Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Isku soo noqod wanaagsan. Waa another video iyo Mr Domino Gorilla Memecoin 30 days 30 SOL. Waxaa idin wadaa maantana another video oo xiise leh, waxaana videogan dhammaadkiisa aad ku baran doontaa qaabkaad ku sameyn lahayd 30 maalmood 30 SOL. Waxaa laga yaabaa inay kula tahay wax adag, laakiin wax adag ma ahan haddii aad raacdid stepskaneetaan video kugu sharxi doono, insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, aad share noo sii samee. Waayahay, 30 maalin 30 SOL inaad samaysid wax fudud ma ahan, waa run, waa wax adag, laakiin waxay kaaga baahan tahay waxay tahay waqti iyo in aad ku celcelisid ama aad baratid sida saxda ah loo sameeyo. Inaad samaysid 30 SOL 30 maalmin gudihiisa waxaad u baahan tahay waxyaabo badan oo ugu horeyso kow, tools ama bot aad ku trade garaysid. Annaga hadda waxaa isticmaalaa Axiom. Axiom ayaa ah the best tool oo hadda qof kasta uu isticmaalo. Linkiga saxda ah, by the way, waxaan soo dhigi doonaa xagga hoose ama descriptionka ah si aan lagu gaadin, waayo waxaa jira dad badan oo la gaaday oo Google ama Telegramka oo kaleeto loogu soo diray Axiom kaleeto qaldan, kadibna lacagahooda looga dhacay. Mar walba uu toolku cusub yahay, dadka xiiseynayaan lagu yaaco. Waxaa jira qolo scammers ah oo ka faa'iideysta ama jecel inay ka faa'iideystaan xilligaaseeto hypeka, oo waxay samaysanayaan tool u magac eg toolka saxda ahaa, kadibna xaggaas ay ku dhacaan dad badan. Axiom inaad fahanto waa qasab. Haddaadan toolka isticmaalaysa aadan fahansaneyn, means waxay tahay wax badanaa kaa qaldan. So marka waa inaad fahantaa toolka isticmaalaysa, whatever, BullX, GMGN, DEX Screen, Axiom nafirkiisa, waa inaad fahantaa, waa qasab. Annaga hadda waxaa haysanaa screenkaneeto, inkastoo meeshaaneeto ku haysto filters, laakiin waan ka bedeli doonaa, insha Allah, si aad u fahantid. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo inaad fahanto u baahan tahay ayaa waxay yihiin filters. Wataa hadda kuu sheegay, macnaa hadda filter baa ii saarnaa, waa ka tirtiray. Waxaan rabaa inaad ku fahantid filters. Videoga kuma sharxi doonay xabad xabad wax walba oo meeshan ku saabsan, waayo already video kale ayaan ka sameeyey oo hoos ayaan kusoo dhigi doonaa xagga descriptionka ah oo dhammaystiran oo ku saabsan keliya Axiom. Muhiimadda videogan wuxuu yahay inaad isticmaashid tool, waa khasab markaad rabtid inaad memecoin lacag ka samaysid. Toolkaaseeto keliya ma ahan inaad isticmaashid ama ku trade garayside, waa inaad isaga naftarkiisa aad barataa, waqti gelisaa, aad wax walba taqaanaa, waayo coin walba meeshaan maraya ma rabtid inaad gadatid. Waxaa u baahan tahay kala shaandheyn iyo maxaa la yidhaahdaa wax ku hagaya. Wax ku hagaya markaa haysatid, wax walba iskama qaadanaysid. Sidoo kaleeto waa inaad barataa ama taqaanaa coinka sida loo aqriyo adigoon gudaha gelin. Gudaha inaad gasho waqti ayay kaaga qaadanaysaa. Memecoinna waxaa weeye it's all about speed and time. So inaad coinka korka akhrisid, aad tidhaahdid 7% muxuu yahay, 0% maxaa laga wadaa, calaamadan maxaa laga wadaa, 76% maxaa laga wadaa, all of that stuff video kaleeto ayaan ku sharaxay. Laakiin waa inaad barataa coinka sidiisaba inaad korka ka akhrin kartid. Waxaana coin ah mid walba haddaad tidhaahdid waa galayaa, waan baarayaa, waan aqrinayaa, waqti ayaa kaaga dhacaya. Marka waa inaad barataa tool walba isticmaalaysid si very advanced waa inaad barataa. Qodobka labaad u baahan tahay waxay tahay on chain analysis. Waa inaad very advanced ku tahay, waa inaad taqaanaa sida loo sameeyo on chain analysis. Tools badan baa kaa caawin kara maanta inaad samaysid on chain analysis adoon qocno u baahnayn. Waa inaad markaasito xariif ku tahay ama aad ku tahay qof advance ah sida loo aqriyo suuqa. On chain analysis wax kale ma ahan, waa inaad analyze ku sameyn karto waxa blockchainka ka socda, haddii ay noqoto transaction dhacayo, haddii ay noqoto smart money, haddii ay noqoto walletyo oo kaleeto ama walletyo whaleska oo kaleeto inay wax gadanayaan oo kaleeto, all that stuff. Ama inaad taqaanaa devka tokenadu sameeyey, devka maxaa la yidhaha walletkiisa oo kaleeto, Raydiumka wax ka socda. All of that stuff waxay ka caawinaysaa inaad sameyn taqaanid ama baratid on-chain analysis. Video kaleeto ayaa jira aan isagana sidoo kaleeto on-chain analysis keliya qaabka loo sameeyo aan ku sharxayo. Wuxuu yahay waxaan kusoo dhigi doonaa, insha Allah, xagga descriptionka hoose. Daawo haddaadan fahansaneyn on-chain analysis wuxuu yahay. Qodobka saddexaad oo very muhiimka wuxuu yahay oo haddaa rabtid suuqaaneeto inaad ka samaysid lacag weliba 30 SOL bishii aad ku xisaabtantid, copy trading. Copy trading ayaa ah qodobka saddexaad. Copy trading waa inaad haysataa walletyo oo good win rate haysta ama dad aad taqaanid oo lacag fiican ka sameeya suuqaaneeto. Qof walba oo suuqan wuu joogaa, laakiin qof walba oo lacag badan kama sameeyo, taas waa ognahay. Aniga shaqsi ahaan waxaan haystaa 300 iyo dheeraad active wallet ah oo rag waaweyn oo caan ah sida Alex Becker oo kaleeto iyo Orange, Frank the God, Andrew Tate oo kaleeto, Dave Portnoy ninka maandood videogiisa ka sheekeynayay, Jackie oo kaleeto, Capsi, Muraad, Jalen, macnaha way badan yihiin iyo rag badan oo kale. 300 oo qof iyo dheeraad maanta kuma soo tarin kari walletadooda iyo dadkay yihiin, laakiin dadkaasaan ku xisaabtama aniga waxay gadanayaan inaan il gooniya ku hayo, aan gato.
Haddii aan arko shan qof, lix qof, 10 qof ka mid ah dadkaas oo hal coin camal gadanayo, at least they know something. Markaas camal aniga coinka waa ku boodaa, risk xataa anaa qaadanayo, lacag badan xataa gashanayo. Sometimes waa ku boodaa, most of the timena way ii shaqaysaa oo lacag badan waa ka sameeyaa copy tradingka. Marka copy trade faa'iido gooni ayuu leeyahay. Ma ahan muhiimadda inaad copy trade ku samaysid wallet walba, waayo wallet walbaba ma noqon karo walletkii saxda ahaa ama waxaa la yidhahdaa qofkii aad rabtay oo saxda ahaa. Laakiin marba haddaad taqaanid qofka iyo walletkiisana aad isku haysid, taas waxay kaa caawinaysaa inaad wuxuu isaga sameynaya aad samaysid. Xataa khasaaro way leedahay sometimes, most of them ma faa'iidaan maalin walba, waa iyaga naftirkooda waa bilaadan, laakiin waxay kaa caawinaysaa waxay tahay inaad hadhowtii, maxaa la yidhaahdaa, aad taqaanid waxay sameynayaan, aad follow garaysid. Not only inaad macnaha follow garaynaysid wax iyaga sameynayaan, waayo naftirkooda walletka way bedelan karaan, laakiin waa inaad ka barataa ama mentor ahaan u isticmaashaa walletyadooda. Ha u isticmaalin keliya inaad copy ka daba samaysid, waayo copyga ka daba sameynaysid haddaadan mentor ahaan aadan u qaadanin, dhibaato kuu keeni kartaa in the future. Haddii hadhowti lacalla ay baxaan oo kaleeto ama walletka bedelaan oo kaleeto, maxaa samayn kartaa? That's the question. Marka inaad isweydiisid waa qofka wallet trading ka sameynaysid keliya ha u sameyn inaad follow garaysid ama aad ka qishtid wuxuu sameynayo, ee waxaad u samaysaa waxay tahay inaad ka baratid wuxuu sameynayo, mentor ahaan u isticmaal. Qodobka afraad oo u baahanta waxay tahay strategy. Waa inaad samaysataa your own strategy oo gooni ku ah oo qofna strategidiisa isticmaalin, waayo markaad adiga wax gooni ah ka samaysatid wax badan baa fahmaysaa. Laakiin haddaa qof copy dhahdo, weligaa qofkaas ayaa u baahan doontaa oo memecoin horumarba kama gaaraysid. Ka waran qofkaa raacdid maalin walba strategidiisa, hal mar uu hawada ka baxo ama iska badaayo waa memecoin oo dhan, maxaa sameyn? Maxaase xal ku ah? Adna waa ka bixaysaa. Laakiin haddaad samaysato your own strategy, waxay la macno tahay inaad saaran tahay wadadii aad ku korin lahayd akoonkaada. Coin walbaba markaad akhriso oo aad ku lifaaqdo your own strategy, aad tidhaahdo coinkaneeto wuxuu based ku yahay my own strategy, meeshaana ka raacaysaa, meeshaasa uga degaysaa, that's your own strategy. Laakiin haddaad tirahdo qofkan wuxuu sameynaya rabaa inaan sameeyo maalin walba, taas micnaheedu waxay tahay inaadan horu socod ahayn. So sameyso your own strategy whatever. Haddaa coinka ku raacaysid 10K market cap, haddaa ku raacaysid 100,000 market cap, haddaa ku raacaysid 500,000 market cap, whatever, at the end of the day waxay u baahan tahay strategy gooni kuwa adiga oo ku shaqaysa. That's it. Qodobka shanaad oo muhiimka wuxuu yahay connect the dots. Taas micnaheedu ay tahay waxaad haysataa toolkii oo ah Axiom. Sidoo kale waxaa haysataa ama aad samaystay ama aad samaysatay on-chain analysis. Sidoo kale waxaad heshay walletyo fiican oo isku haleyn kartid. Sidoo kale waxaad samaysatay your own strategy. Waxa ku haray keliya waxay tahay inaad maalintii at least hadday ugu yar tahay aad ku xisaabtantid lacag gaaraysa hal SOL ama ka badan, si aad u gaartid goalka ah 30 maalmood inaad samaysid 30 SOL. Waayo haddaad maalin walba aad samaysid hal SOL, haddaad tirahda everyday waa trade garanayaa, one day kastana waxaan ku xisaabtamayaa, maalin walba waxaan ku xisaabtamayaa one SOL, that means asbuucii waxaa samaynaysaa 7 SOL, bishiina waxaa samaynaysaa 30 SOL. Xisaabta isku dhufto. Haddii laakiin aad dhahdid aniga maalin walba ma trade garan kari, asbuucii 4 ilaa 5 maalmood ayaan trade qaadanayaa, inta kalena waa iska nasanayaa, waa inaad maalintii ku xisaabtantaa ugu yaraan 2 SOL, waa hadday ugu yartahay, si aad 30 SOL u samaysid. Macnaha waa inaad la imaataa xisaab noocaas oo kaleeta ah. Qof walba xisaab ayaa u shaqaysa. Qof waxaad arkaysaa 2 maalmood bis trade qaadanaya asbuucii dhan. Qof waxaa arkaysaa 5 maalmood qaadanaya, qof 4 maalmood qaadanaya, trade qaadanaya, maanta kala nasanaya. Dadka isku mid maaha. Whatever adiga kuu shaqeynaya, marka waa inaad la timaadaa oo aad tidhaahdaa I'm gonna, maxaa la yidhaahdaa, make it out for this. Isku soo wada duub. Marka haddii aadan xisaab lahayn ama aadan sidaan u xisaabtamaynin memecoin, waxaa u joogtaa inaad khamaartanto ee naftaada wax ka bedel. Waa of course waa inaad naftaada wax ka bedeshaa. Sidoo kale waa inaad heerkan gaartid, ama inaad heerkan gaartid waxay kaaga baahan tahay waqti badan iyo sabar iyo consistency. Wax walbaba consistency bay u baahan yihiin. Haddaadan wixii ku celcelin, ku celcelin, ku celcelin, ma ku fariisanayso, waayo guuldaro kastaba waxaa ka dambeysa guul. And don't stop clicking until aad heshid your 100x. That's for sure fact. Don't stop clicking until aad heshid your 100x. Waxaa raadinaysaa waxay tahay your next 100x ama your next 1000x. Kuma helaysid 2 maalmood, 3 maalmood aa memecoin joogtid. Waxay qaadanaysaa waqti iyo sabar iyo consistency. Midda kale, aqoonta ayaana ka muhiimsan lacagta. Taas waa la ogyahay. Mar walbaba fiidiyaasheeda waa ku daraa, waxaan yidhahdaa waana taabtaa qodobkaasito, waayo aqoonta ayaa ka muhiimsan lacagta wada raadinaysaan. Marka aqoonta ku dadaala sidaad lacagta u heshaan tomorrow. Marka intaas ayaan kaga tegayaa, guys. Videoga waa soo koobayay. I believe each one of you guys inaad samayn kartaan 30 SOL bishii, inaad ku xisaabtami kartaan 30 SOL calaa qof.
Dad baa ka badan ku xisaabtama, laakiin 30 SOL waxaan dhihi karaa waa nambarka ugu yar oo qof walba maanta uu ku xisaabtami karo. Maanta 30 SOL lacag badan maaha. Solka maanta wuxuu marayaa raqiis, 100 iyo wuxuu marayaa 40, 130 buu ku wareeganaya, iyo 150 aan dhehe, sorry. Marka waad dareemi kartaan 30 SOL maanta waxuu maaha. 100 SOL ah wuxuu marayaa $9,000 waaye lacag gaaraysa. So waad dareemi kartaan. Marka ka badan inaad ku xisaabtantaanna mustaqbalka waa rajeynaya, laakiin hadda 30 SOL inaad ku xisaabtantid ugu yaraan bishii isku day. Waa haddii aad inta hadda kasoo sheekeeyey ama qodobadan hadda kasoo sheekeeyey aad meel la tagto, aad very advance u baratid, aad waqti gelisid. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya videoga. Haddaad nagu cusub tahay, mar kale subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, noo sii share garee si dad badan oo walaalahaaga ay uga faa'iidaystaan qodobadan muhiimka ah. Aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.